Sheegay inaan lagu wareejin heshiiskaas ama safgaradka. Dokumentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Dokumentiga heshiiskaasi rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne Cirro haya oo aad kaaliyihiisii tahay, wasiirkiisii madaxtooyada. Waxaad saluugteen ma ku jiraa? Golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen qaraar ay soo saareen in cadowgooda koobaad yahay Al-Shabaab, cadowgooda labaadna uu yahay gooni goosadka oo ay ula jeedaan Somaliland. Mabdi ahaan saad u aragtaan inaad wadahadal la gashaan wadan cadowgooda labaad idin yaqaana? Saraakiishaa sii dayseen aad Puntland ku wareejiseen oo ahaa kuwii ugu darajada sarreeyey ciidankii maxaabiista ahaa ee Somaliland qabatay, dagaal ku qabatay. Dadkaas waxay ku doodayaan in saraakiisha ku xidhan Laascaanood saraakiishii u dhigmayey ay ahayd in lagula doodo oo iyaga laysku bedesho aad sii dayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ahna xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Wadani. Khadar ama wasiirka waxaanu ka wareysan doonaa siyaasadda xukuumadda ee muddada 7da bilood ee xilka haysay, guulahay gaadheen, dhaliilaha loo jeedinayo siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaana safaradii ay dhowaan ku tageen wadamada jaarka iyo kuwa Bariga Dhexe ka tirsan. Waxaa kaloo aanu wax ka weydiin doonaa arrimo kala duwan oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba xaaladda bariga Somaliland. Sacaadatu wasiir, marka hore kusoo dhowow Galayr TV.
Waxaan xasuustaa iyadoo laxooxdeedii naga qaadaso SNMta u geynaysa.
2019-kii.
Waa shaashada la garaaca.
Ku sheegtay in Sax kula muuqato in madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi ee Farmaajo uu Hargeysa yimaado si aynu qadiyadeena ugala hadalo, aynu qadiyadeena ugala hadalo oo aan waxba ku jabnay.
Shaashada garaaca.
Madaxweynena waxaa noo ah weynagaa kuu sheegayo 2029-ka haddii Ilaahayna gaarsiiye marka la gaadho, madaxweynaha iminka xilka haya ee madaxweyne Cabdiraxmaan.
Waxaad aada u dhaliili jirteen oo aada uga soo horjeedeen in saxaafadda la xidho. Muddo 7 bilood aad joogteen waxaa xidheen 16 sano, waana inuu dhigantaa in uu madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku xidheen hal sano ayaa idinku 6 bilood ku xidheen. Soo been ummadda maydaan sheegin?
Shalay hadday Puntland iyo Soolbari, maxaan ku rahdaa, nimanka jooga ay iska dhinac dagaalamayeen.
Waa dhukurka yar. Maxaan dhukurka ka dhegaysanaynaa aniga? Dhukurkuna faraac walaal, soo dhawaada, shaashada garaac. Dhukurada dhegaysan mayne, runtaynu ka hadlaynaa. Saddexdaasaa mar labaad buu nagu soo noqo ayuu yidhi musharax baana Ciro. Waynu haynayo, horaan u sheegaynay inuu Ciro uu ku leeyahay in aniga mooye cid kale iga dambayn mayso. Xusubka doonaya dhalinyarta ka dambaysa, amba Xirsi ha ahaado amba ina Mooga ha ahaado, uu doonayaa inuu isagu xusbi laba jeer hadduu tartamo dee waa dhinta. Udub baa dhintay, Kulmiyaa dhintay oo arkayseen, kanna waa la mid. Ya maxaa lagu dooranayaa Ciro? Codku doonayaa, uu doonayaa ma Arab baan waddo yaro yaroo laamiya ugu shushubay, in yaroo laamaya ayaa laamiya, in yaroo daamuraan waddo yar ugu shushubay, uu nacnac dhammaystiray ayuu cod ku doonaya. Wax kale maaha. Ninkani laba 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 waxbaysa saara. Arabka Arab wuxuu doonaya ku sawiro intaa yare laamida yar ku shubay buu doonaya. Waxay yidhaahdeen magacaagaan u bixinaynaa madaxweynahe, waad noo qabatay. Waxaa isu run moodaya ila waa doqone ya, waxaa isu run moodaya. Laami buu doonaya Arab codkiisa ku sawiro. Cabdilaahi Dare walba wataadeer Kulmiyuu ku biira. Habar Awalla inta yaroo saag fadhiisiiyey ee wax matarayaasha ee waxaan ku aan mid walba agaasime reerkiisu ka hooseeyo aan waxba qaban ayuu doonaya inuu cod ku doono, yidhaahda maanta Habar Awal baan codkeeda sawiraya. Arabna wuu raacsiiyey. Ya Arabna wuu raacsiiyey, wuxuu yidhaha Arabna laamidaa yar Ee intii yara daamurka ee nacnacba dhammaystiray ee biligwadlo intii yar u jirtay ayaan Arab ku sawiraya oo cod kaga doonaya. Yaa codka lagu siinaya laamay waa nacnac dhammaystiray oo Arabba geeyey Biligwadlo agtiisa, Muusena dhammaystiray ayaa iyo Ciro cod ku doonaya. Ya iyo alalaaska laamida ee ma intaasaa wax ka badan waa Arab? Ma intaasaa Arab cod kaga doonaysa? Habar Awal ma waxaad cod kaga doonaysa dadkooda u laynaysa inaad saag fadhfadhiistay qaar aan wax matarayaala oo horgalla? Ya dabeetana intaasuu isku qabsada. Arab laami yar baad ku sawiraysaa, Ciro Habar Awal in yaroo xilaad ku sawiraysaa, wasiirka yare arrimaha gudaha oo laga jiray amnigii, wasiirka yare wax yaro wada yaro dacal ka wada goostay ayuu doonaya Arab inuu kaga qaado Habar Awal cod. Habar Awal goormay noqotay wax la sawiro oo lagu hindisoodo? Breeg hanka galay, eeg hanka galay wuxuu yahay, maadaaman Habar Awal aanay lahayn nin musharaxa, maadaaman xusbi ku jirin, maadaamay codbixiyayaal yihiin, ayuu is yidhi adigoo uun maantana fursadda Habar Jeclo ka heshay baa halkan ka bannaanaatay, isa soo sharax buu is yidhi. Wuxuu isleeyahay ragga kaa dambeeya cun. Markuu waxaas dhukurka xuna moose habar xuna la bireeyey oo cunaha la qabtay aad moodaysa, markuu 5 sanoo dambe soo noqdo uu shan dambe yidhaahdo waan soo noqonaya, yaa dooranaya kuwa ka dambeeya? Wadani halkuu ku dambaynaya? Xirsi maxiniyo unbaa maxiniyaa Xirsi wuxuu yidhi, dhukurka yar wuxuu yidhi, kula tartami mayna annagiyo Mooga waanu shirray buu yidhi. Annigiina Mooga waanu shirray. Waa Khadar Dhukur baa leh. Wuxuu Xirsino guddoomiyenimada annagiyo Mooga toon ina Cabdikariin Axmed Mooga kula tartami mayna buu yidhi. Markaa ma boomba meel Xirsi Xirsihaan ma laha miya? Guddoomiye hadduu yahay haddaanu horeba u dhaafayn, ma ina yaroo malcaamad waxaan kuuri ka ah kabiirba oo xusbiga hor fadhiyaya uun? Ya xusbiga unbuu hor fadhiyayaayo odhanaya cidi kula tartami maysa, hor fadhi Wadani oo dhintay. Inta laysku soo taagaya Wadani la danaynaya, odagaa yar haraggaabaa doonaya inuu qaato. Ya laanna waxaan sheegay 5 sano, 5 sano imika markuu banneeyo Xirsi ha yimaadaan isla annagana ha u banneeyaan isla Mooge guddoomiyaha ha u banneeyaan isla. Hanka Garxaajis ku jiray ee Garxaajis ku oo islaha maanta dee 5 sano madaxweyne hadduu noqdo, 5 sano, shanta sano wuxuu tari waayey, shanta sane dambena tari maayo. Shantan habarsiiyo shanta dambena anaa qaadanayana dee cidi ka yeeli mayso. Anigu waxaan islahayn ina Mooge guddoomiyaha la doonay inaan riixayn. Jaaniska halkaa waxaa ka helay Ciro, cidi dooran maysa. Jaanis halkaa Maxamuud Xaashi baa ka helaya, aan salay waa madaxweynaha soo socda. Ciro odayga yar ku xiga, ya odayga yar waxaa ku xigaanu qabnaa inuu Maxamuud Xaashi jaanis helayo, uu jaanis leeyahay. Sababtoo jaaniska waxaa bixiyey dee odagaa cadkaabaa bixiyey. Ilaahay reerka hortaagay Garxajis laydhaa, Ilaahay mar lagu salliday oo inaanu tegayn nacaskan ilaa meesha lagu dilo de ma tago, ilaa lagu dilo oo waxaan kuli madaxa lagaga jaro dee ma tegayo. Inuu tago habeenkii xalaa tegi weeye oo la dhaqaajiyo. Ya inuu tagaa waa habeenkii xalaa tegi, in lagu dilo mooyaane oo bartaa lagu dilo mooyaane dee ma tegayo. Ya ma tegayo. Doqonta halkay wax ku barato kama hagaagto ilaa kowla kurta lagu jaro. Ya markaa waa dilistii unbuu joogaaba ilata, waa in la dilo mooyaane Cira inuu tago waa habeenka xalaha tegi. Ya goortu ku dhawaaqaya bareeg, goortu ku dhawaaq yaa loo sheegayaa? Loo sheegaya ma Habar Jeclaa loo sheegaya? Ma Habar Jeclaa loo sheegaya? Yaa loo sheegaya iminka? Ma Habar Jeclaa loo sheegaya? Habar Jecla Wadani ma ahayn. Habar Jecle Maxamed Xaashi wadata. Codku doonayo inuu sawiro waa waxa weeye waa intaa Habar Awal iyo ragcadda Arabka weeye. Ya Arabna laami yar buu yidhi waa ku sawirayaa.
Balligubadlaan u gaadhsiinayaa, in yaroo daamiro madow baan ugu shubaya, Arab codkay siinayaan buu yidhi. Habar Awal buu yidhi, Habar Awal maanta musharax ma laha, xisbi ma laha, cod waa codbixiyayaal. Halkii berigii hore 2024-kii Habar Jecla igu jirtay ayay igu jiraa buu yidhi, ayaa Habar Awal igu jirtaa buu yidhi. Marka codka Habar Awal ayaa waxaana wasiire ee uu hoosta ka haysto oo hareeraha iska dhigay sidii dhagxaanta ee dadkii laynayo, dadka ku laynayo, Habar Awal ku laynayo. Ilaa Habar Awal waa isaga laynaya reer kulaayey ee xataa alaankaa maanta meydkooda ku jira tallaagada codka Ciro siinaya xagu jooga reerka ma yaa codka la siinaya xagu jooga? Meydkoodiiba tallaagada ku jiree. Garxajisna wuu kala dhaqaajiyo. Garxajis maanta cod siinaya oo isku duuban oo cod siinaya oo maanta Garxajiskii 2024-kii codka siiyey ee isku duubnaa ee walaalo ahaa ee walaalnimada ku abtirsanayay, dee isagaa cunay adeer. Maalintuu Liibaan kurta ka jaray ayuu Garxajisna kurta ka jaray. Wataa Ciidagale iyo Habar Yoonis la isku laynayo. Halkaan ka gudubnay sanada ka hor, halkaan ka gudubnay ayuu ku celiyey, isuu yidhi weliba cod baan doonaya. Codka yaa ku siinaya? Lambar 1 Habar Awal cod kuma hayso, lambar 2 Habar Jecel cod kuma hayso, lambar 3 Arab cod kuma hayo, lambar 4 Ciidagal cod ku siin maayo. Oo Muuse Cabdalla codku xageed ku soo baxaysa? Muuse Cabdallahaad meesha geysatay dee cod ha ku siiyaan adeer. Yaa codka Muuse Cabdalla ku soo baxa, yaa codka Muuse Cabdalla ku soo baxa, dee cod heli maysid Ciroe, yaa cod heli maysid. Xusbigana waad cunaysaa, adiguna waad tegaysaa. Maxamed Xasiinas jaariskaas ayaa waxaan ku uri ayuu ka faa'iidaysanaya 5ta sano dambe. Cira madaxweyne noqon maayo, waxaa madaxweynaha Maxamuud Xaashi baa jaariska helaya. Yaa Maxamuud Xaashi baa madaxweynaha soo socda ee Somaliland ee toddobaad, waa Maxamuud Xaashi weeye. Yaa Maxamuud Xaashi weeye. Anagu dee waxaan islaa Xirsi baa han leh, Xirsi baa han labaan islahaa, laakiin han ma lahaa Xirsi. Xirsi waa horjooge, wuxuu ku qurux badan yahay inuu guddoomiye ahaado, hor fadhiyo wadani oo dhintay. Intaasu inta haa waa intaasu. Anagu Maxamuud, anagu waxaan lahayn gudoo iska hor dhaqaajiya ka Habar Jeclaan islahay, oo markaa gobonimadu waxay ku jirtaa wixii lagu galay ood bixisaaye isdhaafiyaan islahay. Mar hadduuba Ciro, mar hadduu ayiid ku yahay inuu guddoomiye ahaado, mar hadduu ku faraxsan yahay Xirsi, dee halkaa kabiirkii malcaabadda ah oo wadani hor fadhi, wadani hor fadhiyo, inamadaa yaryare dhukurka yari ha qorsheeyo inaa cidi kula tartamayn, ha qorsheeyo inaanu ina moogin iyo isagu toona kula tartamayn, ha qorsheeyo. Adiguna guddoomiye aha oo hor fadhi ku wadani, oo hor fadhi ku wadani, oo hor fadhi ku wadani ee intaa dhulka loogu dhufto ee wadanina dhinto uu halkii cud galo, yaa Xirsida markaa meydka ha xambaarto, yaa ha xambaarto meydka Xirsina. Yaa haddii kale iminka hadda now waa inuu golaha dhexe ka turaa odayga yar. Odayga yar waa inuu yidhaahdaa ila ku adegiye. Waa la yidhi dadka marka kaftamayaan waxay yidhaahdaan Siilaanyo halkaas Muuse qaban jiray, halkaas Muuse Siilaanyo qaban jiray baa la yidhi. Hooyada nacala si waxaa la yidhi isa laga qaban jiray Siilaanyo bartaa. Iminka Xirsi waxaa qabta, Xirsi Ciru qabtaa baa la yidhi halka. Yaa halkaa Xirsi baa qabtay, iminka Ciru qabtaa baa la yidhi halkaa. Saa warka furfura, warka qabta, yaa caawu cunaha qabanaya. Wallaahi qaar baa igu yidhi oo iga qosliyeen, waxay ku yidhaahdeen Maxamuud Muuse Siilaanyo bartaasu qaban jiraa layidhi, halkaasuu Siilaanyo qaban jiray. Muuse uu Siilaanyo qaban jiray, bartaasu qaban jiray. Markuu wax ka doonayo intuu soo cara albaabka soo jiiro ayuu bartaa qaban jiray. Yaa iminka odaga yara Ciro Xirsigunbaa halkaasuu qabanayaa baa la xadhig au ku baktiinaya. Marka waxaan leenahay waar wixii dhukur, waar wixii dhukur baa wax Sheegee odaga yar bartii qabo oo naga qabo. Haddii halkii aad qaban ood cunaha qaban Ciro ood inaga hor leexin, xusbiguna waa dhimanaya, adiguna han malihid. Annagana ina mooge naseeji, annagana ina mooge wuuna seeji, annagana ina mooge waana seejiyey. Oo waxaan dee la galangalaysan doonaa marka ila xusbi dhintay cidi ma joogaysee, ilaa waa xusbi dhintee, inaan meel kale xusbigaa waxaan kuri meelaha kale aan la galangalaysano, amba aanu sugno 10-ka dambe, 5ta sane dambe aanu sugno, aanu uu xusbi samaysto. Ya annaga kolley waxa naga go-an inuu ina mooge mar madaxweyne noqon Somaliland. Ya kaasaa naga go-an, laakiin waa tan dee calaamo Ilaahayna hortaagan isaga. Xirsina waxaan leenahay, war waxa ilaan Habar Jeclo maanta, Habar Jeclo maanta, haddii Habar Jeclo maanta haddaanay aad tartamin, Habar Jeclo codnaba ku siin mayso. Maanta Habar Jeclaad haysataa, Garxajisku ogol baad haystaa, 5ta sane adigaa alaa lagu qorsheeyey. Odayg yaraa bartii qaboo ina dhaafiyo, tuura xadhiga ku bakti, suuqa kalarka ku bakti. Waxaa tahay 5ta sane qaado, labadaadii sane ee xamaamada ha ku darso, annaga amba baxdhe anagu soo noqo. Ya adiguna na dhaafo, musharax noqo, amba dhac amba soo baxo, amba dhac amba soo baxo, na dhaaf oo dhac. Annaguna ina moogaan ku haysana guddoomiyahan ku wareejina xusbiga Wadani, taasaanu doonayna. Hana hor taagnaan. Maxaa kan Habar Jeclana hor dhigayo? Kan hore Habar Jecle itixaanka maxaana hor dhigayo? War Habar Jecle amba naga kaxaysta, amba la hadlo, waxaa tiraa 5ta sano adaa lehe xusbiga musharaxa noqdo. Habar Jeclo dee la hadla qofkan meesha taagan ee annagana xusbigii ood nagu noqdayna hor taagan. Yaa mar hadduu ogolaado Cire inuu 5 sano dambe soo sharxado, waxay u eegtay inaanu han lahayn. Han ma laha, madaxweyne ma doonayo, wuxuu doonaya inuu guddoomiye ahaado, inuu guddoomiye ahaado ayuu doonaya. Haddaba waxaan leenahay adiguna guddoomiyaha ahowo, waxaanu kaa horraysiinaynaa hadduu xusbigu soo baxo ilaa 10-ka dambe, shanta sano markay dhammaato, shanta dambena waa ururadii baa furmaya. Yaa ururadii baa furmaya. Marka hadda laguma kala yaac, laguma kala yaaco. Halkan iminka wadanigan iminka waaba laga dareera, Ciidagale ka teg oo wakaa dee reerkaygiisa suray, Garxajiskaygii wuu nagu soo duulo, wakaa kala gooyey. Annaguna waxaa leenahay war Garxajis iyo Habar Yoonis kale barhkeedu toona cod Ciro ma siinayaal, cod lagu khasaarayn maayo. Ya haddaan wuxuu halkaa baa ku baktiinba kalarka. Alxamdulilah, waxaan leenahay war kalarka ku bakti Ciro sidii la sheegaya lahaa halkaasu qabtaa. Yaa halkaasu qabtaa baa layihi Ciro. Xirsiintu soo cararo ayuu bartaa Xirsi ayuu Cabdiraxmaan qabanayaa baa layihi, isuga ka siinaya. Yaa wallaahi hadda waa arrinkaasi waa dhab. Waxay yidhahdeen Siilaanyana waxaa qaban jiray bartaa Muuse, Cirana imika halkaa Ciro halkaa maxaa duuduubay, halkaa maxaa duuduubay, halkaa maxaa duuduubay? Siduu sidaa u hayay Xirsi ayuu waxaan ku dhuunta dhinac kale u qalloociyey, bartaa siduu hayay. Marka waxaan leenahay kawba kaga sii haddaad doontido, waar shantaa dambe Xirsi oo nagaga tag. Waar hadda Habar Jeclay dhegeysta, waar adeer Xirsi waxaan leenahay shantaas sana waa inaad amba xusbigii kala dilaacisaa, amba waa inaad musharax ahaataa oona dhaaftaa. Odaygaasina 5 sano ayuu nagu soo noqon. Shanta 7 sano markuu helo oo labadiisii sano lagu ku darsado, hana dhaafo. Adiguna guddoomiyaha xusbiga noo dhaafo, Ilaahay nakaa dhaafiye. Gebigaagu waxaad noqotay tiirna hor taagane. Yaa tiirna hor taagan buu noqday, yaana dhaafiye Xirsi. Xirso musharaxaaga gooso, Habar Jeclaamacod ha ku siiso, kolley Garxajis waa ku siinaya. Shantii sano ee Garxajis ku helanaa ayuu Cira doonaya inuu cuno, ayuu Cira doonaya inuu cuno. 5 sano markuu haddana shantan imika uu dhammaysto, shanta kale soo noqdo, dee adeer waa mushkilad. Cirana cidi codsiin mayso, xusbigana waa dhinto, Kulmiye bartiisu geliyo cud. Yaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadduu Cira soo noqdo xusbiga Wadani wuxuu gelayaa, wuxuu noqonayaa sidii wadan Kulmiye u noqonaya.
Amba sidii wuxuu noqonaya Udub, amba sidii Cid buu noqonaya. Waa laga tegayaade. Cidina ma Kulmiye berigii hore waa la jeclaa. Kulmiye berigii hore waa la jeclaa. Labadii doorashaa lagu naca ee Muuse Silaa iskaga kala dambeeyeen. Yaa annagu waxaan leenahay, war Habar Jeclo, ninkaa inanka waxaa la inanka waa hortaagantiin. Waxaa leedihin xusbiga si haysee, kana waxaa taa musharaxnimada hayso. Xusbiga Garxajis baa iskale, xusbiga de Garxajis baa iskale wadani. Yaa Garxajis baa iskale. Waxaan leenahay Ciro, waar adeerna dhaaf baan leenahay. Ninkan Habar Jeclana hortaagan shantaadaa sano, Ciro ka dhacsantee, ila noo taagnaan maysid, noo hortaagnaan maysid una xusbiga. War ilaa waxaana lagu habaaray. War anagu 5ta sane ee Ciro dabadii Garxajis waa ku helay, codka waa ku siinaya, weliba Ciidagalana waa bixinaya codka. Annagoo isku duubanoo Garxajisa marka ayaanu bixinaynaa. Hadduu Ciro soo noqdose, Garxajis cod wada siin maayo ciida.